Waajibaadkiisii oo intuu noolaa shaqaystay. Haddana waxaa dhagteyda kusoo dhaco hayso inaan waddadii magaca Jamhuuriya waa laga bedelayaa, magac kalaa loo bixihayaa ayaa isoo gaartay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, Generaal Mungab. Waan ku salaamay salaam 114 qur-aanka intaan kugu salaamay. Maadaama aan waddadii halbowlaha ahayd oo Jamhuuriya aan dhismo ku bilowday, mudana waa ku mahadsan tahay. Waa wax loo baahnaay, waa wax cariiri ummadda ku haayay in lagugu mahdi doono. Qof waliba oo xil haayana waxaa la rabaa shaqadiisi inuu waajibkiisa guto oo wixii loo baahan yahay oo meeshaas ka qabto. Marka mudane Mungaab, waxaan isoo fadhiisiyey halkan waddadaas ka baxdo Fagax, waxaa la yidhaha waddada Jamhuuriya. Jamhuuriyana wuxuu ahay, wuxuuna ku helay magacaas, waa nin qaranka u soo shaqeeyey, lagu maamuusay waddadaas iyo ilaa degaankaas. Nin shaqadiisii, magaciisa wuxuu ahay Axmed Cali Gamaandey, laakiin waxaa Jamhuuriya loo yiray nin qaranka usoo shaqeeyey buu ahay, shaqadiisa gutay, waajibaadkiisii oo intuu noolaa shaqaystay. Haddana waxaa dhagteyda kusoo dhaco hayso inaan waddadii magaca Jamhuuriya waa laga bedelayaa, magac kalaa loo bixihayaa ayaa isoo gaartay. Marka taas annaga raalli kama nihi, maadaama uu yahay wiil Mudulood, gaar ahaan waa nin Moble Ismaan ah, waa nin soo halgamay, qaranka usoo shaqeeyey, magacaas lagu maamuusay. Adigoo maanta nin walaalkiis ah, nin Mudulood ah, inaan magaciisii, nin maanta adduunyada joogin oo aakhiro jira, inaan magaciisa bedesho, waxa waaye waa ka xunnahay, raallina kama nihi. Marka mudane Mungaab, waxaan kuu sheegayaa hadalkaas dib u fiiri. Annaga Jamhuuriya wuxuu noo ahay sargaal cidda u magacaaban, qaranka u soo shaqeeyey, waajibkiisana gutay, dadkiisana og ayuu ahay. Gadaashiis rag lamid ah weli nooma soo bixin. Hadda waxa weeye haddaan gobolkii Banaadir ama degmooyin a noqoto ama gobolkii a noqdo ama wasaaradihii a noqdo, annaga aan waxba kuma haysano haddaan nahay Moble Ismaan. Waana nin walaalka oo garabkaada taagan baan ahay, Abgaal Ismaan, Moble Ismaanaan taagan nahay. Annagoo sidii kusii joogno, haddaan waxa weeye halkii magacoo laheen naga tirtirta, taas waxay lamid tahay nin walaalkaa ah oo ilowday. Marka in la iloobin umaleyn maayo, laakiin warka soo baxay oo la yiray magaca waa laga bedelaya Jamhuuriya, taas kuguma ogey. Adigaa maanta gobolka guddoomiyaha gobolka ah, adigaa shaqada wado, adaa waddada bixiyo haayo. Annaga waxaan rabnaa kolley taalo u dhis ku dhihi mayna, inaad tabeelo u sirto magaca Jamhuuriya. Intaas ayaan kaa codsahaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.